Waa muuqaal kooban aan uga hadli doono ilaa iyo afar qodob oo ka mid ah: waa maxay SEO, sidee loo sameeyo SEO, sidee keywordska loo raadiyaa, sidee social media traffic badan loo helaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku sharxi doonaa sida loogu mid noqdo 10-ka website ee ugu sareeya marka Googleka wax laga soo raadiyo. Fadlan muuqaalka like garee, channelkana subscribe saar, commentigana noogu reeb qodobka aad jeclaan lahayd in lasii faahfaahiyo. Search engine optimization koorsooyin ayaa shirkado ka diyaariyey oo aad baran karto, ama bugaag ayaa laga qoray sida ugu habboon ee runtii website-kaaga uga mid noqon lahaa 10-ka website ee ugu sareeya ama qofka ugu sareeya. Runtii waxay u baahan tahay inaad 10-ka ugu sareeya ama qofka ugu horeeya inaad noqo. Marka adeega internetka wax laga soo raadiyo, waxay u baahan tahay waqti badan inaad geliso. Sidoo kale shirkado sameeya ayaa jiro oo lacag ku qaata. Marka aan qeexnay search engine optimization ama SEO waxa loo yaqaano is the process, waa habka, of getting ee loo helo traffic loo helo ama dad website-kaaga soo galaya loo helo, for the free, weliba si free ah, organic, oo aan lasoo qasbin dadkaasi, oo aan hacking iyo wax lasoo hacking iyo waxba lagu sameynin, editorial, aada loogu soo fiirsaday, or ama natural, wax dabiici ah oo runtii sida bini-aadinka wax u raadiyo laga soo fikiray, kuwaasoo soo gala search engine-ka. Sidoo kale waxaa qaab loo sameeyo SEO. Marka aad rabto inaad search engine optimization ama SEO aad sameyso, way badan tahay, siyaabo badan ayaa loo baahan yahay inaad la imaato oo aada u fara badan runtii, laakiin waxaan rabaa inaan qodobada loo baahan yahay inaad la imaato qeybo kamid ah aan tataabto. Muuqaalkan waa muuqaal aada u kooban oo aan rabo inaan kugu tuso meelaha ugu muhiimsan ama waxyaabaha ugu muhiimsan sida loo sameeya. Marka aan ahno search engine optimization, waxa ugu horeeya waxaa ka mid ah inaad website-kaaga dhanka Search Console aad kasoo saxdo. Qodobka labaad waxaa weeyaan keyword search. Sidoo kale inaad keyword search aad sameyso. Mathalan, business haddaad Google ku qorto, waxaa arkaysaa intaasoo bilyan in daqiiqadii ugu dambeeyey intaasoo bilyan ay soo weydiisay Googleka. Marka sidaas daraadeeda inaad keyword search aad soo sameyso intaadan contentiga aad website-kaaga soo gelinayso, yacni ereyada inta badan dadku internetka ay soo weydiiyaan aad ka dhigto, waxyaabaha inta badan ay dadka Googleka weydiiyaan aad soo raadiso. Sidoo kale maaragtay inaad yacni keywordska aad soo raadisay, waqtiga gelisay, aad cibaankaaga kusoo darto. Marka arrintaas marka aad sameyso, waxay runtii u badan tahay inaad yacni website-kaaga uu mid aada loo soo booqday uu noqdo. Keyword see loo raadiyaa? Haddii aan fiirino sida keywordska loo raadiyaa, keywordska marka aad rabto inaad raadiso, kow, marka ugu horeysa waxaad sameyn kartaa, si toos usoo aadi kartaa Google-ka adigoo ku qoraya in sheyga aad rabto. Matalan, haddii aan tusaale aan soo qaadano business, marka aad ku qorto waxaad arkaysaa sidee business loo sameeyaa, waxyaabo badan oo hoos kusoo qormayo sida hadda aad u jeedaanba. Sidoo kale haddii yacni si toos waxaa u aadi kartaa, qodobka labaad wuxuu yahay inaad aado trends/google.com, websitekaas aad aado. Runtii Soomaaliya kuma jirto, laakiin wadamada kale oo caalamka waad ku ogaan kartaa. Sidoo kale waxaa jiro website kale loo yaqaano World Stream Keywords. Runtii asagana yacni inta badan United Stateska iyo meelahaas u badan yahay, waadna ogaan kartaa inta badan dadkaas ereyga ugu badan ay soo gelinayaan, yacni ereyga dadka inta badan ay internet ka raadiyaan. Google Analyticska kamid ee qodobka ugu dambeeya oo runtii asagana lagu ogaan karo yacni inta badan top searchiga. Haddii aan u gudubno, anagoo muuqaalkeena soo koobeyna, social mediaha sida traffic loogu keensan lahaa. Runtii social media trafficka meelaha loogu keensado waxaa uga caansan TikToka iyo Facebooka uga caansan, iyo barta kale oo aad leedahay, Telegram haddaad leedahay, iyo meelo kale oo runtii dad badan ay kugu xiran yihiin hadday jirto. Runtii waxay u baahan tahay inaad social media marka aad ku sameyneyso Facebook ads inaad sameyso, aad website-kaaga Facebook ads ku xirto. Facebook ads sida loo sameeyana muuqaal ayaan wadaa oo aan rabaa inaan idin soo sharaxo meeshan sida traffic loogu raadiyo Facebook ads. Sidoo kale TikTok, runtii asagana TikTok ads strategic asagana muuqaal rabaa inaan kasoo sameeyo insha Allah. Tan kale oo aad aada muhiimka u ah in waxaa weeyaan inaad website-kaaga aad in badan share gareyso, meelo badan aad ku share gareyso, group Telegram aad sameyso, asxaabtaada aad dhahdo comment ka bixiya, easy share gareeya aad ka codsato. Sidoo kale traffic badan ayaa lagu helaa. Sidoo kale haddii yacni Aad leedahay WhatsApp group iyo Telegram, runtii ayagana way kaa caawinaya inaad traffic badan hesho. Facebook posts, inaad postigaaga inaad Facebook adiga profilekaaga ku xayeysiiso naftigaada, trafficga lagu helaa. Runtii waxay u baahan tahay juhdi si aad traffic badan u hesho. 6da bilood oo ugu horeyso si aad traffic u hesho, waxay kaaga baahan tahay inaad juhdi badan geliso, adigoo one signal shot adigoo ku xirnayo one signal adigoo ku xirnayo. One signal wuxuu kuu faa'iideynaa markuu qofka uu website-kaaga soo booqdo, hal mar uu keliya wuxuu leeyahay baqshada u diraa, wuxuu leeyahay accept dheh. Markuu accept gareeyo ama subscribe gareeyo, mar walbo aad website-kaaga wax soo dhigto, baqshada u dhaceyso qofkaas. Marka 6da bilood ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad juhdi badan sameyso. Search engine-kan wax badan ka ogaa, baaritaan badan sameey. Insha Allah waana guuleysan doontaa. Anina waxaa idinka caawin doonaa inaad su-aalooyinka aad isoo weydiisaan aan idinkaga soo jawaabo, Ilaah hadduu yiraahdo. Sidoo kale waxaan idinka caawin doonaa cashir walba aad iga socodsataan inaan idin soo hagaajiyo. Commentiga ugu reeba wax walba aad rabtaan cashirkayga inaan kusoo sameeyo. Inkastoo ay diyaarsan tahay hadda muuqaal ku saabsan sida Facebook ads loo sameeyo, looguna sameeyo, looguna raadsado trafficska loogu raadsado. Insha Allah waa soo gelin doonaa asagana, premiere inuu yahay wuu soo galaa insha Allah, wuu soo dhaxa saacadaha soo socda.